Waxaa saaka ka bilaabmay Brussels, xarunta Midowga Yurub, shirweynaha Soomaaliya lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo kasoo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee uu madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii Madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Shirkaas oo ay wada martigeliyeen Midowga Yurub, magaalada Brussels ee dalka Baljiga iyo Sweden, waxa uu furmay saaka qeybtiisii hore, waxaana ka soo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, Bangiga Adduunka, IMF iyo hay-adaha lacagta adduunka dhammaantood. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qaybtii hore waxaa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020, 2021, dhammaystirka dastuurka iyo dibhabeyntiisa, dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtogelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay, iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan. Waxaanu berrita geli doonaa qeybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacaya oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha, qaxoontiga iyo wixii la halmaala, iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu. Shirku si fiican buu u socdaa maanta, ilaa berri buu socon doonaa.